Kulankan oo ah shir ay isugu yimaadeen waxgaradka dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ee beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ay ku yeesheen maanta gudaha magaalada Muqdisho, waxay kaga hadleen sida ay muhiim u tahay in ay helaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo matalaada kuraasida ay xaqa u leeyihiin beeshani. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka dhalinyarada kulankan ka hadlay ayaa si wadajir ah u sheegay in 20kii sane ee u dambeeyey kuraasida ay lahaayeen ay beelo kale ay ku fadhiyaan, taasi oo ay sheegeen inaysan ahayn cadaalad, lana doonayo in cadaaladda markaa loo hiiliyo. Hoodo Yuusuf Xaashi waxay ka mid tahay dhalinyarada beesha Ayuub Sheekh Isxaaq oo ay afkooda ku hadlaysay, waxayna sheegtay in loo baahan yahay dhowrista iyo xuquuqda ay ku leeyihiin kuraasida iyo helitaanka dowladda matalaadooda inay tahay mid lama taabtaan ah.
Anaa ku hadlaya magaca dhalinyarta beesha reer Xaaji Ayuub, Ayuub Sheekh Isxaaq, waxaan u doodaynaa, aan shirkan jaraa'id iskugu imaanay, xuquuq raadinteena oo nagaga dhex maqan beelweynta aan ka dhalanay ee reer Sheekh Isxaaq. Cadaalad darada ugu weyn ee ka dhex jirta beesha reer Sheekh Isxaaq inay tahay in Ayuub oo ah curadkii beesha in uu qatan yahay, halkay ayagoo ay ku loolamaan amba ay kuraasta u raadsadaan jifo jifo hoose iyo, I think, waxaa reer reer. Haddaan nahay beesha reer Xaaji Ayuub, waxaan u taaganahay oon muddooyinkii ugu dambeeyey, at least 20kii sano u dambeeyey, aan u taaganahay sidaan u heli lahayn xuquuqdeena. Waxyaabahaasna ma u dulqaadanayno. Hadda waxaan usoo xadhka xiranay raadinta saamiga aan ku lahayn kuraasta labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, Zamzam Yuusuf Aadan oo ah aqoon-yahan qurbajoog ah kana mid aheyd xubnaha ka hadlay kulankan beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in beeshooda ay tahay beel nabadeed, ayna doonayaan in kuraasida ay xaqa u leeyihiin ay helaan si ay qayb uga noqdaan talabixinta beelaha Soomaaliyeed iyo matalaada dhinaca dowladda iyo dowladda xigta ee la filayo in markaa doorashadeeda ay qabsoonto.
Waxaanu halkan isugu nimid annagoo ah beelweynta reer Xaaji Ayuub inaanu ka hadalno dhibaatooyinka iyo carqabadaha naga haysta dowladda federaalka Soomaaliya, kuraasta aanu ku leenahay labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo aanu nimid 20kii sano ugu dambeysay mar walba oo la sharaxan yahay oo lagu loolamaayo aanu kasoo qayb galnay oona marna noo suurtagelin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyuhu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu cadaalad sameeyo oo uu hoos u eego kuraasta reer Sheekh Isxaaq gudood 28-ka kursi oo aanu ku leenahay meesha. Waxaa nooga dhex maqan saddex kursi. Annaga saddexdeena kursi inaanu ka helno ayaanu doonaynaa. Dowladda waxaan ugu gudbinaynaa cod dheer inay cadaalad u sameyso. Marka waanu ka filaynaa, insha Allah.
Waxaa ka hadlay halkaasi afhayeenka beesha Ayuub Sheekh Isxaaq, Injineer Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi, waxauna akhriyey kulankaasi war-saxaafadeedka ay ka soo saareen, baaqna waxay u direen dowladda iyo weliba cid weliba oo Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii koowaad 2021, waxaanu shirka jaraa'id haddaan nahay beesha Ayuub Sheekh Isxaaq u qabanay shir jaraa'id oonu ku doonayno inaanu message ku dirno, fariin ugu gudbino dowladda federaalka Soomaaliya, taasaanu kaga hadlayno qodobada ka soo baxay shirka jaraa'id oo ahaa cabashadeeda kuraasta 28-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq. Awood qaybsigaas oo ah aanu ku gaarnay shirka jaraa'id qodobada sanoo soo socda. Waxaanu qodobka koowaad, waxaanu fariin u diraynaa guddida federaalka Soomaaliya, guddida doorashooyinka federaalka Soomaaliya, guddida doorashooyinka heer maamul goboleed, guddida xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaanu leenahay inaanu anagu Ayuub Sheekh Isxaaq nahay inaanu rabno kuraastayadii, kuwaasoo nagaga fadhiyaan beelaha ah Garxajis iyo Arab, kuraasta 28-ka kursi ah. Labo, in haddii kuraastaas Ayuub ee lagu fadhiyo kuraastaas haddii la heli waayo inay noqonayso kala fogaansho iyo dagaal isjiijiidad ah. Waxaanu ugu baaqaynaa marka in cadaalad loo falo kuraasta Ayuub Sheekh Isxaaq oo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Saddex, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ugu bayaaminaynaa iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo kow ka yahay iyo xukuumaddiisa inay u cadaalad fasho Kuraasta Ayuubna ay hoos u eegto, ay ku xaliso xalinta khilaafaad ahaan, annagoo rabna xaqayga aanu ku lahayn, kaasoo kasoo bilaabmay shirka Carta 2001-dii, taasoo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu qeybiyey suldaanka beelaha Ayuub, beelaha reer Sheekh Isxaaq uu u qeybiyey sida tan: Beesha Garxajis wuxuu siiyey sideed kursi, beesha Arabna wuxuu siiyey afar kursi, beesha Habar Awalna wuxuu siiyey lix kursi, Ayuub Sheekh Isaaqna wuxuu siiyey saddex kursi, Toljeclena wuxuu siiyey hal kursi, Habar Jeclena wuxuu siiyey lix kursi. Sidaasoo laga dhalan rogay ama laga habaabiyey yoolkeedii ahayd in saa loo qaybsado kuraastaas 28-ka kursi ee reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, loona bedelay sida tan: Garxajis inay qaateen 10 kursi, Arabna inay qaateen shan kursi, Habar Awalna ay qaadatay lix kursi, Ayuubna wax kursiga aan la siinin, Toljecle hal kursi, Habar Jeclena lix kursi. Sidaas daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddida doorashooyinka, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddida doorashooyinka dadban ee Somaliland inay u cadaalad fasho kuraastaas, loogana shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan si aanay u keenin cawaaqib xumo.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.